Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Badhan ka daahfurtay koob loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada wax ka barata iskuulada ku yaala gobolka Badhan. Waxaana munaasabadda daahfurka goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Badhan, Fosiye Jibriil Cali. Waxayna halkaasi ka soo jeedisay hadallo kooban oo dhiirigelin ay dhalinyarada u jeedinaysay u badnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa garoonkii kubadda cagta. Waxaa maanta garoonkan inoo ka bilaabmaya isdhexgalkii ardayda iskuullada gobolka. Waxaanu ku bilownay gobolka Badhan. Waxaa tartamaya maanta labada iskuul ee la yidhaahdo dugsiga sare ee Badhan Secondary iyo dugsiga sare ee Alnuur. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ku dhammaato guul iyo is-afgarad. Waxaana idinkula dardaarmayaa inaad xasiloonida iyo quruxda kubadda aad inoo ku dadaashaan. Waxaweeye kubadda waxaweeye waxay hagaajisaa xidhiidhka ardayda iyo isu soo dhowaantooda. Waxaan rabnaa marka inaad inoo ku bilowdaan farxad, inoo kuna dhammaysaan farxad xilliga fiinalka ah. Sidaas baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa la bixin doonaa, waxaan bixin doonaa jaa'isooyin ama abaalmarino, kuwaas oo la guddoonsiin doono ardayga ugu akhlaaqda fiican, ardayga ugu ciyaaryahansan iyo ardayga ugu habdhaqan iyo dabeecad wanaagsan. Insha Allah guul baan idiin rajaynaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay qaar ka mid a dhalinyarada koobkan loo qabtay.
Naadiga Fowane waxaan rajeynaya insha Allah inaan koobka qaado. Waxaan insha Allah guul waxaan rajeynaya ardada ama balaarinta igala dheeraya koobkan. Waxaana u mahad celinayaa suuduwaha wasaaradda waxbarashada, macalin Fasiyo Jibriil, oo soo agaasitay koobkan.
Magacayga waa Axmed Cabdirashiid Aadan. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta noo bilowmay koobka isdhexgalka. Anuu ah galaaska form 3, waxaan ku faraxsanahay koobka ay dhigtay macalin guddoomisadu oo ah isdhexgal bulsho oo kubad ah.
Geesta kale waxaasna ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsiga Badhan Secondary School.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud, ahna maamul ku-xigeenka dugsiga sare Baran, ahna kormeerka waxbarashada, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya wasaaradda waxbarashada dadaalka fiican ee ku jirta kor u qaadista waxbarashada iyo kor u qaadista isdhexgalka ardada. Barnaamijkii cayaaraha maanta noo bilaabmay, insha Allah guul baa laga gaarayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa anaga guddoomiyaha gobolka oo dadaal fiican ugu jirta kor u qaadista waxbarashada iyo isdhexgalka ardada. Taasna insha Allahna guul fiican baa la gaari doonaa. Aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka waxbarashada, agaasimaha qaybta imtixaanaadka. Waxaan leeyahay dhammaantiinba guul baan insha Allah nii rajeynayaa.
Koobkan oo mid wax badan ka bedeli doono isdhexgalka dhalinyarada wax ka barata gobolka Badhan ayaa ciyaartiisa ugu horeysa waxaa galabta is arkay dugsiga sare Alnuur iyo dugsiga Badhan Secondary School.